Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, waxaan ummadda Soomaaliyeed la gaadhsiinaya waad ogtihiin baahida loo qabo masaajida Shiiba, Etoobiya iyo meelo kala duwan oo dhulka dushiisa ah. Waxa aanu ka wareysanaynaa isagoo khadka taleefonka ku jira Cabdishakuur Macalin Xasan oo ku sugan Jigjiga, bal masaajid laga dhisayo magaalada Jigjiga in uu inooga waramo, isaga oo aad halkan shaashada ka arki doontaan taleefon nambarka iyo cidda laga xiriirayo. Waxaananu dadka Soomaaliyeed meel walba gaarsiinaynaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij loogu talagalay wacyigelin, educate, elevate, aqoon iyo in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego Ilaahay dartii isagoon lacag laga rabin. Waxyaalaha ku saabsan markay noqoto dadka dhibaataysan la caawiyo, masaajida, dacwa oo ah dacwo dhan maahine dacwa salafiya in barnaamijkani u badan yahay ood aragtaan, iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa anigoo tafaqatira Xaamid Suldaan Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا وبارك الله فيكم وبارك الله فيك يا شيخ حامد. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaan bahda raadiyowga. Masaajidkan, akhi kariim, waxaa laga dhisayaa magaalada Jigjiga galbeedkeeda ayaa laga dhisayaa. Masaajidku waa dhismihii wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay. Shalay baan tegey oon ku dukaday. Waxaan arkay inuu masaajidkan iyo masaajida badan oo ku yaalla magaalada inay u baahan yihiin in maaragtay la dhammaystiro, qaar bilaawa, qaar dhexdhexaada, qaar xataa gogashii weli aan loo dhigin. Marka waxaan maaragtay walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaanba kula dardaarmayaa, masaajidka waa beytullah. Annabiyu calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku yidhi: "Man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna." Cid alaal ciddii ka qayb qaadata, walow maaragtay waxa ugu yar oo uga qayb qaato, waa maaragtay waxay lamid tahay isagoo masaajid dhiso oo kale. Marka wax ma la qabto, waxa ugu wanaagsan inaad beyt maaragtay yudkaru fiiha ismullahi aad wax ku darsato. Waana sadaqadii uu Nabi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay, oo sadaqadii jaariga ahayd oo maaragtay nabigu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu dhinto, idaa maata ibni aadam inqataca camalu ila min halaath. Waxaa ka mid ahayd sadaqatun jaariya, masaajid oo beyt min buyuut illahi ka mid ah haddaad wax ku darsato masaajidkaas ilaa lagu dukanayo, qur-aanka lagu akhrinayo, Ilaahay xuskii lagu xusayo, intaasoo dhan ajarkiisa kuu soconaya haddii xataa adduunyada aad maaragtay ka tagto, camalkaaga oo go'o. Marka waxaa naftayda iyo dadka kaleba muslimiinta Soomaalida kula dardaarmaya, masaajid walba ay arkaan waxay awoodaan, $1 hadday awoodaan, hadday $10 awoodaan, hadday 100 awoodaan, hadday 1000 awoodaan, inay ku darsadaan oo aysan yaraysan wixii maaragtay ay ku darsanayaan, liannahu sadaqadu waxa waaye ma yara, Ilaahay agtiisa kama yara. Waxa waaye maaragtay walow bishiqi tamra, ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sadaqaduna waxay ka mid tahay waxyaabaa ugu waaweyn maaragtay naarta looga boqo. Marka sidoo kale waxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo maaragtay Ilaahay loogu dhowaado, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ka mid tahay. Masaajidka Beytullahina maba maaragtay kusii jirto, waa kasii maaragtay maxaa la yidhahda ajir badan yahay. Marka baaraka Allahu fiikum, waa islaamaya, wajazaakum Allahu khayran. Telefoonada lagala xiriirayana waa telefoon local ah oo telefoonada maaragtay Etoobiya laga isticmaalo. Marka waa ku qoran yihiin telefoonadooda iyo akoonadii Etoobiyaanka.